Ku soo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamijkii ugu horreeyey ee barnaamijya taxanaa oo haddii aan la yidhaahdo idinka iman doona waddanka Zambiya ee ku yaalla Afrikada Dhexe, laguna tilmaamo inuu xigo dhinaca koonfureed ee qaaradda Afrika. Waddanka Zambiya taariikh aada u dheer ayay ku leeyihiin dadka Soomaalidu. Haddaba taariikhda Soomaalidu ay ku leeyihiin waddankan iyo waxyaabaha ay qabtaan iyo meelaha ay ku kala nool yihiin iyo waxyaabo kale oo la xidhiidha waddankan Zambiya waxaa iiga warramaya guddoomiyaha ururka saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Zambiya, Maxamuud Maxamed Xasan oo ku magac dheer Hiiraan. Guddoomiye, ku soo dhowow telefishinka Universal.
Aad iyo aad baa umahadsantay, Cabdisalaam, waana dhawa.
Guddoomiye, dadka Soomaalida ah ee waddanka Zambiya ku dhaqan waxaa lagu yaqaanaa inay dad ganacsataa yihiin. Maxaa ugu weyn ay ka shaqaystaan?
Cabdisalaam, waxa ugu weyn oo ay ka shaqaystaan ilaa maalinta yimaadeen ilaa haddeer waa gaadiidley wey, transporterkay ka shaqaystaan. Baabuur bay leeyihiin, maadaama waddankan dee waddan badle uusan ahayn oo waddamo badanna ay ku wareegsan yihiin. Soomaalidu ganacsigooda ugu weyn waa muxuu ahayd waa transportation. Laakiin de Cabdisalaam, hadday waxay bilaabeen Soomaalidu inay galaan dhinaca warshadaha, oo warshadaha ay Soomaalidu hadda waddankan ku leeyihiin dhowr iyo toban warshadood oo waaweyn bay gaarayaan. Waxay kaloo galeen, Cabdisalaanow, dhinaca muxuu ahayd petroleumka, oo waxay leeyihiin petrol stationno waaweyn oo aad hadda ku arki kartid magaalooyinka waaweyn markaad tagtid, shaarica aad ku arki kartid.
Warshadahaasi maxay soo saaraan markaa?
Cabdisalaam, warshadahaas waxay isugu jiraan kuwa soo saara galleyda iyo kuwo kaloo yar yaroo sameeya saliiddan dee cuntada lagu cuno oo saliidda cuntada ah bay soo saaraan. Marka ilaa dhowr iyo toban warshadood bay ku leeyihiin.
Waxaa jirta Soomaali kale oo iyagu socotaa ama tahriib lagu tilmaami karo oo badanaa beegsanaya waddanka South Africa oo kale. Kuwaasi waxaanu ka warhaynaa marar fara badan bay idin soo maraan, marinkoodu waa halkan, wakhtiyada qaarkoodna dhibaatooyin baaba ka qabsada. Kuwaa iyaga ma caawisaa?
Cabdisalaanow, horta kuwaa ma ogaan kartid markay meesha marayaan. Waxaad keliya ku baraarugaysaa ama aada ogaanaysaa markii lagu yidhaahdo dad Soomaaliya baa la qabtay oo xabsiga ku jira. Laakiin dee markay marayaan waddankan, maadaama aan la ogolayn dad bilaa sharciya inay iska maraan, annaguna ma ogaan karno runtii, oo nooma yimaadaan oo meelahan joogno iyo laguma arko. Laakiin dee markii la qabto, haddiiba la qabtaba, waa u gurmanaa. Dadka Soomaalidu way u tagaan. Haddeer, Cabdisalaanow, dad baan meeshaan welina ku xidhan, qaar baa xidhan, qaarna 2 maalmood ka hor baan ka dirna, waxaa loo diray xuduudka Tanzania. Marka haddii lasoo sheego inay dhiban yihiin, Cabdisalaam, si Soomaalinima baan ugu gurmanaa, oo weliba si aad heer sare u ah oo dowladdan aan kala hadalno baan ugu gurmanaa.
Markaa urur ahaan u gurmanaysaan dadka tahriibayaasha oo kale ama aa caawinaysaan dadka Soomaalida ee waddankan ku dhaqan, de waxaa la odhan karaa wada shaqayn wanaagsan baa idinka dhexaysa dowladda Soomaaliya.
Dowladda, Cabdisalaanow, aad baa u mahadsan tahay. Wada shaqayn wanaagsan baa Soomaalida ka dhaxaysa iyo waddankan dowladda Zambia ilaa dee maalintaas ay Soomaalidu timid ilaa haddeer, Cabdisalaano, xiriir fiican oo wanaagsan bay Soomaalidu la leedahay dowladda waddanka ka jirta. Hadba dowladdu way isbebedelaan, hadba tan jirta xiriir fiican bay leedahay.
Maadaama Soomaalida waddankan ku noolay ganacsata ay u badan yihiin, qaarkoodna ay aad ba u ladan yihiin, waddankii isaga maxaa ku biiraysaa?
Cabdisalaam, dee waddankii annagu dad Soomaaliyeed baan nahay halkan degan, wax kasta oo nolol kaga soo baahdana waa ka qayb qaadanaa. Laakiin waxaa xusid mudan dhowr abaaraa ka dhacay Soomaaliya dhowr jeer. Dhowrkii jeer xataa mar baan dad u dirnay oo aaday oo muxuu ahayte wixii annagu aan tari karnay geeyey. Tii ugu dambeysay hadda, Cabdisalaam, wixii annagu aanu tari karnayna waa tarnay. Dadka muslimka waddanka degan iyaga laftigooda waxaan u sheegnay inay ka qayb qaataan, way ka qayb qaateen, Cabdisalaam. Dadna way u direen oo dad baa halkan ka tegey oo aaday ilaa Muqdisho tegey oo muxuu ahayte geeyey, caawimaad geeyey. Marka aad iyo aad baan isugu xidhannahay waddankii. Dee dad Soomaaliyeedna waa nahay oo dee waddankii waan ka warrabnay.
Waddanka Zambia wuxuu caan ku yahay xagga macdanaha. Kuweebaa ugu caansana waddanka laga qodaa?
Cabdisalaam, waxaa laga qodaa oo waddankuna uu ku tiirsan yahay copper. Macdanta ugu badan oo ka soo Waa naxaasta.
Waa naxaasta.
Taasaa laga qodaa. Dhowr mine bayna leeyihiin.
Marka macdanta ugu badan, Cabdisalaam, waa taa.
Taariikhda Soomaalida waxaad ii sheegtay muddo aad u dheer oo ilaa lixdameeyadii inay waddankan joogeen. Ma markaasay soo galeen Soomaalidii ugu horreysay?
Cabdisalaam, markaasay soo galeen sida la ii sheegay, laakiin xilligaasay soo galeen ilaa haddeertaanna waa joogaan. Safaaraddana waayahaasay soo galeen, waa ku dhow baa la furay. Waxaa kaloo, Cabdisalaam, xusid mudan, safaaraddu hadda waa dayacan tahay. Community-ga raba inay dhisaan oo u istaagaan oo ay rabaan inay sameeyaan. Marka community-ga Soomaalida halkan jooga, Cabdisalaam, community Soomaaliyeed oo isku xiran, weli magacii Soomaaliya baa ka shaqeeya. Marka waxyaalahan kale oo Soomaalidu markay bannaanka soo aaday aynu waddanka kala soo guurnay oo qabiilka ah, waddankan wuu ku yahay. Marka dadku waa Soomaali.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Zambia, Maxamuud Maxamed Xasan oo ku magac dheer Hiiraan, oo iigu warramayay magaalada Lusaka. Waxaanu joognaa meel ku taalla duleedka magaalada Ndola ee waqooyiga waddanka Zambia. Guud ahaan waddanka Zambia hogaamiyaasha dhaqanku awoodo aad u waaweyn bay qaadato haddiiba baahiye ay timaado. Maanta waxaanu haddaba nasiib u helnay in mid ka mid a hogaamiyayaasha dhaqanka ee deegaankan ugu awoodda weyn ee ugu magaca roon leh aanu la kulanno. Aad iyo aadna waa loo xushmeeyaa dhaqankooda. Waxaa la maraa habmaamuus cajiiba oo aad nala daawan doontaan. Haddaba hogaamiyaha dhaqanka ee maanta aanu u tegayno waxaa iiga warramaya Suldaan Cali Baashe Barre. Suldaan, hogaamiyahan dhaqanka ee maanta aynu u tegayno maxaa la yidhaha?
Horta suldaanku waa ka cudaartay oo laakiin haddaad igu Ee qurbaha waa saa.
Waa suldaankii qurbaha. Haya,
Haya. Waxaa la yidhahaa His Royal Highness Senior Chief Chawale of Lamba People, oo micnaheedu yahay boqorka sare ee qowmiyadda Laambaha ee Chawale. Chawale waa titlekiisii.
Haya.
Qowmiyadda uu xukumana waxaa la yidhahdaa Lamba.
Lamba la yidhaha.
Lamba.
Lambuhu markaa intee leeg bay degan yihiin dhulka?
Laambuhu waxay degan yihiin ilaa ugu yaraan distance inoo jira 200 kilomitir meel dhinac kasta inoo jira.
Adigoo iska socda uun markaa looma gelayo jawaalaha. Jawaalaha waxaa loo soo qaadaa hadiyad lagu maamuusayo markaad soo booqanayso. Qaar shaqaalihiisa ka mid ah ayaa iminka na horgelaya ilaa aanu uga tegayno odayga ama chief jawaalaha sare. Marka haddaan dhaqaajinaynaa. Waxaa kaloo nala socda guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee waddankan Zambia, Maxamuud Maxamed Xasan, iyo rag kale oo ka mida odayaasha iyo dhallinyarada jaaliyadda Soomaalida magaaladan Ndola. Dee markaa innaga qudhaynu wafti xoog leynu ku soconaa, Suldaane.
Waa saas weeyaan.
Ma soconaa markaa?
Waa laba qowmiyad baynu nahaa.
Way.
Alaabta soo qaada marka. Alaabta soo qaada. Alaabta lama galo.
Alaabta imika lasoo qaadaya waxa weeye alaab maamuus ahaanuun jawaalaha sare loogu geynayo oo lagu maamuusayo. Waxa weeye alaab sooryo oo kale noqonaysa ama maamuus oo adigoo faramadhan oo iska dugdug leh ayaa la diidaya jawaalaha sare inaad u timaadid. Dabeedna waxaanu sidnaa raashinkan, waa shuurada oo waddankan aad looga cuno, iyo alaabo kale. Marka haddaanu gelaynaa.
Soo dheere, soo dheere, habraha qabo, habraha qabo, soo dheere.
Halkana ka bilaabmaya protocolku jawaalaha sare loogu tegayo.
Senior.
Ha.
Zako diary muri icho muri paper bag.
Yeah.
He needs a crane.
Yeah, you're absolutely right.
Thank you so much.
Hello. Hi, how are you doing?
Fine.
My name is Abdislam. Abdi.
Abid Islam.
Abdislam.
Okay.
From Universal TV.
Okay.
We're based in London.
Okay.
Thank you very much for honoring us.
Thank you. You can take a seat.
Thank you. Ibrahim, you see.
Habari yako?
Salama, habari yako?
Mzuri sana.
Asante sana chief. Asante sana. Mkwai. Gabi, chief.
Ngama mlisha.
I'm Mkwai.
Mlisha. Na mtoto.
Mtoto.
Na toto.
My name is Muhammad.
Muhammad.
Thank you.
Okay. How are you? Ndi bwino. So you can speak Bemba.
Bwino muli shani namwebo? Luli chabe bwino. Natota. Okay. It's not a diary. I need the diary which is in there.
Waxaan uga mahadnaqay Senior Jawaalaha in aanu aad iyo aad ugu faraxsanahay in qasrigiisa uu nagu qaabilo iyo telefishinka Universalna aan ka soconno. Aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay aniga iyo xubnaha kale ee weheliya jaaliyadda Soomaalida ee Zambiyaba in qasrigiisa uu nagu qaabilo. And the Somali community in general have lots of good words about you. And how much do you know about the Somali social structure? And we have had chiefs like you.
Apparently, all I know is I know Somalia is going under a lot, has been going out under a lot of difficulties in terms of governance and things like that. But apparently, the structure, and as far as chiefs are concerned in Somali, I wouldn't say much because I haven't been there, although I was just close to there. The furthest I've gone is in Kenya's Mandera area.
Oh, you've been as far as Mandera area?
Yes, yeah.
Okay.
So the little that I know about Somali is because of the friends that I've made in Zambia, those that I met in Kenya, and those that I've actually met in Zambia who have been with for a long time, that I've known for a long time, like the likes of Farah, the likes of Khalifu, and Jama. So, to mention a few. So I've known these people from way back. Yeah, and now I've come to know Ali, who has also come on board here. So they've been good friends, and apparently this chiefdom is one of the chiefdom that embraced Islam from the word go, long, long, long time ago, centuries ago. Because the first people to arrive in this chiefdom were the Arabs, who converted everybody to Islam. Yeah.
Senior Jawaalo wuxuu sheegay in Soomaalida markay timaado warka uu ka haya ay tahay in dhibaatooyin fara badan waddankoodii ay ku muteen muddo dheer, laakiin wuxuu sheegay inaanu Soomaaliya tegin oo markaa nidaamka qabaliga ee Soomaalida iyo hogaamiyaasha dhaqanka aanu ka hadli karaynin, laakiin ilaa Mandheere uu gaadhay waddanka Kenya, gobolka waqooyiga bari. Dad fara badan oo Soomaaliyana asxaab uu la ahaa, hadday Kenya noqoto iyo hadday Zambia tahayba. Wuxuu sheegay Cali oo kale inay saaxiib yihiin iyo rag fara badan oo kale uu magacaabay. Jaaliyadda Soomaalidana aad buu uga mahadnaqay kaalinta ay kaga jiraan bulshada ay la nool yihiin, hadday noqoto waxtarka ay u geystaan iyo hadday noqoto dhinaca dhaqaalahaba waxa ay ku biiriyaan.
From the word go, or biblically, chiefs have been the governance force in every given situation. So when you look at our chieftains and our governance stretches way back.
Senior Jawaalo wuxuu sheegay in ay hogaamiyaasha dhaqanka ee waddankani shaqaynayeen ilaa inta taariikhda la xusuusan yahay. Waxaa kaloo uu sheegay in awoodo xoog leh ay ku leeyihiin dadka xukumaan. Waxa uu sheegay tusaale ahaan inay dhulka u qaybiyaan oo si cadaalada ay ugu qaybiyaan, iyo ta ugu muhiimsan oo ah buu yidhi in nabadgelyada beelaha kala duwan aanu ka shaqayno maadaama bini aadamku ay isku mid yihiin. Wuxuu sheegay oo kale in ay magacaabaan dad ka tirsan boqortooyada oo sida uu sheegay markaa boqorka ama hogaamiyaha dhaqanka caawiya, waa sidii cuqaasheennii oo kale. Waxa uu sheegay oo kale in dowladda ay isgarabsadaan oo si fiican ay u wada shaqeeyaan, oo dowladduna si markaasi horumar ay ugu keento dadka deegaankiisa uu boqorku kula shaqeeyo.
Awoodana ay ku leeyihiin dowladda gudaheeda, hadday noqoto ta dhexe iyo ta gobolka iyo ta degmada intaba.
I'll give an example of yourselves in Somali. Okay, if the chiefs were on top of everything, I don't think we would see a situation of that magnitude. Because if indeed they had the system of governance that we have here, peace would have prevailed.
Waxa uu sheegay oo kale haddii nidaamka halkan ku leeyihiin waddanka Zambia hogaamiyaasha dhaqanku mid lamidii uu ka jiri lahaa Soomaaliya, waxa uu sheegay inaanay dhaceen waxyaabihii Soomaaliya ka dhacay sida ay isaga la tahay. Your Royal Highness, thank you very much indeed.
You're most welcome.
Thank you very much indeed. Boqorka nagu sharfay in buugga dadka soo booqda aanu u saxeexno, dabeedna taariikhdii isagaa qoray. Dee waa kaa Cabdisalaam Hareeri. Iminka waxaa la hayaa caddayn inuu boqorka soo booqday. Marka ragga kale jaaliyaddeena wada soconnay ayaa iyaguna saxeexaya. Marka la soo gelayo keliya maha protocolku, marka la baxayana si maamuus leh ayaa loo baxayaa oo lagu qadarinayo boqorka. Gabadhani waxa weeye dadka la shaqeeya boqorka, maantana iyadaa u leh shaqada siduu noo sheegay. How do we do it?
If you want to go, you kneel down again. Then you
And then, how do I do it? Jilbaha dhiganaysaa and then
If you clap, then you
Okay.
They can get this picture and they say, you see, they are critical in the governance of
Let him finish.
Thank you so much.
Marka laga hadlayo taariikhda jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Zambia, ragga sida weyn uga warhaya muddada dheerna waddankan ku noolaa waxaa ka mid ah Ciise Faarax Maxamed oo ku magac dheer Ciise Geestiir. Adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waad salaamantaha, adeer.
Dhinaca kale, Ciise waxa weeye guddoomiyihii labaad ee soo mara jaaliyadda Soomaalida kadib markii la aasaasay sanadku markuu ahaa 1978-kii. Ciise, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Maasha Allah, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iyo shukri waa iska leh. Waddankan Ilaahay subxaana wa tacaala, sida aad u sheegtay hareeriyow, waa nagu nabad yeelay. Soomaaliduna aada bay u degan tahay. Hal jaaliyad baana ka jidha. Waktigaa anigu nin baa iga horreeyey, ninkii ku xigay oo Siciid Masoole la oran jiray, ninkii ku xigay baan ahaa. Ninkii ku xigay wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Xasan Mataan. Ninkii ku xigay wuxuu ahaa Cabdi Abshir. Ninka ku xigaa hadda waxaa weeye Maxamed Hiiraan.
Markaa dhowrkii sannadoodba, sida hadalkaaga aan ka gartay, qof baa haya miya?
Dhowrkii sanaba waan shiraa, doorashaa la galaa. Haddii qofkaasi qof u qalmo uu noqdo, waa loogu celiyaa.
Gartay. Ciise, markaa adigu waqtigeed haysay guddoomiye ku-xigeenkii labaad baad ahayd?
8 sanaan hayay.
8 sannadood. Dee markaa adiga dhowr goor baa lagugu celiyey?
Dhowr goor baa la iigu celiyey.
Oo laba laba sannadood miya?
Oo laba laba sannadood meel.
Markii ugu horreysay goormaad qabatay?
80-gii bay ahayd meelahaas.
Waa sanadkii 80-kii.
Waa 80-kii.
39 sannadood baa imika laga joogaa. Ee goormaad soo gashay markii hore Zambia?
Waxaan soo galay, waktigaan soo galay, Allah mustacaan, 1976.
Waa 76-kii.
Waa 76-kii.
Gartay. Berigaa markaad soo tacabiraysay, ma toos baad u timi Zambia mise waddamo kalaad soo martay?
Waxaan soo maray Kenya.
Ood waxoogaa soo joogtay?
Waxba, hal habeen baan joogay. Isla habeenkiina waa ka soo baxay.
Dee markaa socodkaagu ma la odhan karaa adiga Zambia ahaa?
Zambia ahaa. Waa nin aan walaalnahay oo Axmed Dheere la yidhaahdaa deganaa.
Gartay.
Oo aan ku soo hiranayay.
Haya.
Marka waxaan doonayay inaan ama amarka Ilaahay baa iska lahaa inaan nooli ka qaato oo Sacuud Caraabiya Shaqadeedii baa furayd oo laga shaqaysanayay oo Soomaalidu la aadi jiray. Inaan aadaabay yaa niyadaydu ahayd, laakiin waaban iska degay intaan u bogay.
Gartay. Markaad eegto berigaas sida nolosha iyo ganacsigii ahaayeen iyo maanta, faraqa u dhexeeya maxaad ku tilmaami lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa u dhexeeya wax weyn baa u dhexeeya. Awalan, marka ugu horeysa, waktigaas marba marka ka dambeeya dadku waa ka soo badanay. Marar waxaa jidhay aanan dhalinyaraanu waktigaa ahayn, haddana maanta waa ku cimrigayaga waa kusoo qaadanay, caruur baanu ku dhalnay, Zambianization baan ku qaadanay, sharciga Zambiyaan ku qaatay, caruurtaydu way haysataa. Marba marka hadday ugu badan tahay, hadda adigu ilaa 8000, 6000 oo qof waa joogtaa approximate.
Dhinaca xarakada ganacsigana ama berigaasaa la qaatay
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhinaca xarakada ganacsiga waxa weeye filling station aanu leenahay, waxaanu leenahay hanti maguudhaa oo guryo ah, waxaa la leeyahay waxa la yidhaahdo miilino, waxaa la leeyahay dee waxaan la gelinba ma jiro oo waddanka socda. Marka waddanka Zambia waddan aad iyo aad nabadgelyadiisuna u wanaagsan tahay wey. Waxyaalaha Afrikada iyo South Africa noo dhow oo aanu daris la nahay, aanu isu dhownahay, waxyaalaha ka dhacay oo Soomaalida iyo lagu dhibaateeyo weligayo hal mara un baanu dhibka arag. Dhibkana annagaa isu keenay, wax iska dhacay bay ahayd.
Siday isugu keenteen idinku?
Waxaanu isugu keennay nin baa nin dilay wadaniya.
Nin Soomaaliya?
Haa, nin Soomaaliya.
Waay.
Markaa uu dilay oo shilkaasi dhacay, dee bani aadam wey, annaga laftarkayga Sambiyaanku dad badan bay naga laayeen, laakiin mar haddaad adigu ya dhahay waa inaad is ururisaa xoogaa.
Haya haya haya
Adigu dad wax ma garataa, dowladdu ma ay ogeyn, yaa adigu wax booboobay oo xaafadda Indheega iyo booboobay xerada iyadaan baa teendhooyin gabadhaan dhalay oo muxuu ahayte aroos loogu sameynayay baa lagu soo qaxay oo la isugu yimi. Marka sidaasaanu isugu keenay.
Ciisow, raggii Soomaalida ahaa ee beriga aad ugu timay, walaalkaana uu ku jiray
Axmed Dheere.
Axmed Dheere. Ma ganacsiyadan iminka qaar lamid un bay samayn jireen oo gaadiidku ka mid yahay oo?
Maya, transport baanu ahayn markii hore.
Waay, wax kale ma jirin?
Wax kale ma jirin. Kabacdi baan ku ballaaran. Marba marka dambe ilbaxnimadu waa sii kordhaysay, dad xadaarad le baa noo imaanayay. Hadda acid baa laleeyahay, taangi baa laleeyahay, boodhi baa laleeyahay, waa xagga transportka. Warshado waxaa laleeyahay, muxuu ahayd, waxa la yidhaahdo filling stationaan leenahay, waxaan leenahay waxa la yidhaahdo miilino, waxaa la leeyahay alaabaad dad soo dejiyaan oo keenaan oo China iyo muxuu ahayte Hindiya iyo laga keenaa. Ganacsiga iyagu wuu ballaaran yahay.
Ciisow, ta kale aan jeclay inaan ku weydiiyo waxa weeye, waddanka waa ku dhaqantii sidaan arkay, dee aad baa loo degan yahay, aad baa looga shaqaystaa. Waddankii sidee ugu xidhantahay?
Waddanka yaga waanu ku xidhannahay. Waxaana kuu hareeriyo kuu caddaynaya halkan Soomaali magaca la yidhaahdo, qof kasta oo Soomaali ah safiir weeye. Isma kala guro, isma kala qoloqolayno. Soomaaliya burburkii ka dhacay nama saamayn. Waxaasina waxaa weeye mar kasta adeegayaasha iyo dadka waxaanu ku wacyigelinaa iyo dadka soo kacaya dhaqankii hore ee Soomaalidu lahay. Maxaa jira, haddii wax dhacaan oo waddankan wax ka dhacaan, ninkaani waa Nooran iyo ninkaani waa koonfur iyo ninkaani waa gobollada dhexe, ma kala lihi.
Soomaali unbaa dee laydin
Soomaali baa lanoo yaqaan.
Waxaa kaloo aan jeclaa, adeer, inaan ku weydiiyo, nin ganacsado oo weyn baa tahay, marka aad eegto ganacsiga Zambia iyo waddamadan kale ee la jaarkoo, dee waddan kasta in joogtaba dad Soomaaliya ay joogaan, Zambia maxay kaga duwan tahay baad oranaysa xagga shuruucda, xagga waxiibsiga, xagga la macaamilka dadka?
Waxay kaga duwan tahay waxyaalo badan. Horta annagu, Cabdisalaanow, isma kala qaadqaadno.
Qofka ganacsigiisana mar kasta codkayaga iyo shuuradayada iyo isu imaatinkayaga iyo wacyigelintayadu waxay u badan tahay in aanu waddankan nabadna ku helno kuna noolaano. Waxay kaga ganacsigu wuu isbedelayaa. Acid waagii horeta lama aqoon, kabacdi baa acidku meesha la yidhaha Congo.
Waa acid laga soo qaado South Africa iyo dekedahooda Ee Congo la geeyo.
South Africa iyo Namibia laga soo qaado. Ha. Oo Congo la geeyo oo copperka lagu sifeeyo.
Ha ha
Markaas waa mar copperkaa la qaadi jiray oo copper baa la qaadi jiray oo waxa la qaadi.
Aan kaa dhex gale, adoo iga raalliya, taasi waa tii xagga Soomaalida. Waxaan sheegayaa Zambia waddan ahaan, markaad eegto xagga ganacsiga iyo nolosha iyo waddamadan kale, maxay ugaga duwan tahay dadka Soomaalida?
Waxay uga duwan tahay isku xiraan ay isku xiran tahay oo ayna iskala qoloqolayn oo ay hal jaaliyad leedahay, intii waxhaysataana u adeegto. Markaa iminka haddaa adigu matalan la yidhaahdo north baa ninkaas ka yimid ama koonfur buu ka yimid oo waa Xabar buu ka yimid, ma nidhaahna annagu ye inta markaa joogta ee lacagta ku haysata ee muuqata oo codkoodu waana sida loo baahan yahay ayaa wixii kharasha iyo wixii magaciisiya bixisa oo dadka muxuu ahayte wacyigeliso oo Wax ku yimaada, ha.
qofkii ay wax ku yimaadaan. Waayi, Ciise Faarax Maxamed, Ciise Gaastiir, aad iyo aad baad mahadsantay.
Waaya.
Aad baad mahadsantay.
Waaya.